Cryptocurrency waxa weeyaan mid ka mida waxyaabaha cajiibka ah ee teknolojiyaddu soo kordhisay, islamarkaasina tusaalaha mudan ka ah sida ay ula jaanqaadayso maaliyadda iyo teknolojiyaddu ay isu raacayaan. Buuggan cryptocurrency wuxuu ka hadlayaa xogo kala duwan oo ku saabsan fahamka lacagta, maalgashiyada kala duwan iyo sidoo kale bilowgii lacagta iyo ilaa iyo maanta sida isu bedbedelayso aan wakhtigu ugu xidhnayn ee lacagta teknolojiyadu saamaynta ballaaran ee baaxadda leh ugu leedahay.
Marka xaaladda hadda aad ku jirto ku qanac oo horta aqbal xaaladda marka aad ku jirto, kadib deetana saan wax uga bedeli karaa kudhe, Ilaahayna tala saaro, hardworkingna la kaalay, dee wax badan baa idin hagaagaya.
Sidoo kale chance weyn bay ahaydo. Cadnaanow, adiguna digital marketing waad ku jirtaaye, waxaanu daydaynaa uun meel ay fursad ka bannaan tahay. Burco waxay ahayd meel ay fursad iyo chance weyn Aurora Marketing Agency ay uga bannaan tahay oo looga baahi qabo in shirkad noocan iyo company noocaana laga furo.
Waan ku faraxsanahay inuu dhismahan uu Hargeysa yeesho. Waa dhismo tiyaatara oo runtii loogu talagalay inuu halkii mar dee dad badan qaado, Hargeysana runtii bandhigyo badan uu ka qabsoomo, saameyn wanaagsanna ku keeno. Taana waan ku faraxsanahay gudoomiye Xamse Mustafa Cali, Xamse Cumar Kujoog, oo isaguna runtii qoraana ah, haddii hawshanna fikraddeeda lahaana waynu u hambalyaynaynaa.
Xasuus reebka bandhiga buugga crypto inaan ka mid noqday dadka dhaxalka u noqon doona. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanay markii koowaad meel aan ka mid ahay howlwadeenadeeda inaan taaganahay iyadoo maanta dhammaystiran oo hawl lagu qabanayo.
Soomaali wax ku maamahdaa nin dhul miran dhaayala oo dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inama wadankoogana Somaliland matalaan shirar caalami kala duwan maxay ahayd u baxaan, sababta dhowr qodob laga faa'iideeya una qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ahayd inaad koo jeclaa, soo dhawaada oo walaalkiina Cadnaan. Halkanna waa Cadnaan Baro. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa vlog aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan ka shaqaynayay bandhiga buugga cryptocurrency ee Ustaad Gela Bashiir. Marka dhowr shaqo ayaan ka qabtay bandhigan. Waxaan ka mid ahay tiimka qabanqaabada, sidoo kalena graphic design oo shaqadeydii ah ayaa insha Allah isagana aan ka qabanaya. So marka vlogga qeybtiina koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah designada aan diyaarinayo ee la xiriira xafladda Ustaad Gela Bashiir ee bandhiga buugga cryptocurrency ka hadlaya. Marka saaxiibayaal, computerkayga ayaan idinka tusi doonaa insha Allah shaqadeyda socota. Vloggan waa vloggayga shaqada, vloggii faa'iido, wax badan baad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dad badan baan wareysan doonaa xafladda dhexdeeda. Xafladda dhexdeeda waxaa ka dhici doonaa waynoo soo socdaa qeybta labaad ee vlogga. Ee qeybtan koowaad waa qeybta shaqadii. So markaa shaqadan isla eegna insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan ku shaqeynayaa applicationka la dhahda Adobe Illustrator, kaasaan ku diyaarin doono designada. So marka insha Allah intan shaqada ku jiro way la soconaysaan, wax badan baad arki doontaan insha Allah iyo designo qurux badan oo aan samayn doono. Okay. Saaxiibayaal, intaa waxaa kusoo gabagabeysmay qeybtii koowaad ee graphic designka. Waxaan u sameeyey ustaadka designo kala duwan, designkii lagu shaacinayey, maalmihii ka hadhay ee tirsamayey, iyo sidoo kalena habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijku soo bandhigayey. Marka dhammaan designadan dhan waa design aan ugu talagalay in barnaamijka aniguna aan qeyb kaga ahaa oo aan ustaadka kala shaqeyn. Ustaadku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Buugga cryptocurrency-ga ha la iibsado asxaabtay insha Allah. Imikana waxaan tegi doonaa qeybteena xafladda gudaheeda. Xafladdan isku diyaarin doonaa insha Allah. Xafladda markaan tagano gudaheeda xafladda wax badan baad ku arki doontaan, dad kala duwan baan soo wareysan doonaa insha Allah, ustaadooyin aad u qaaliyan soo arki doonaa, dhalinyaro hal abuur ganacsi samaysay oo digital marketing ku jirtan soo arki doonaa. Waxyaabo fara badan insha Allah halkaas aan iyadana idinka soo duubi doonaa. Marka isla socod wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibeel. Waxaan ku dhex jirnaa eventigii buugga cryptocurrency. Waxaa garabkayga ka muuqda Ustaad Mubaarig Hugur. Ustaad, soo dhow, kusoo dhow Cadnaan Baro.
Wacalaykum assalaam. Aad buu mahadsan yahay Master Cadnaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan isku aragnay maanta eventiga. Online baan iska arki jirnay. Waa eventigu aad buu wanaagsanaa, reer Hargeysana si fiican bay uga soo camireen. Waanan u mahad celinaya Cadnaan. Ustaad Geella buuggiisaan soo qaatay. Cadnaan, aad baad mahadsan tahay. Dee kuna soo biira, like-ta ku saara odayga baaraha bulshada inta la isugu waa intaa weeye. Mar haddaan lacag kugu taagnayn, dee like-tan u saar, kuna biirba dee.
Insha Allah.
Thank you.
Ustaad, waxaad iga warantaa, in badan baa horta arrimaha productivity-ga dhalinyarada kala hadashaa iyo dhanka waxbarashada, oo berigii jaamacadda aad waday in badan ardayda waxaad ka caawin jirtay mindsetkooga soo dhisi lahaayeen. Waxaad iga warantaa bal buuggan eventigan maanta aan joogno, buuggan oo yar akhrido, kelmadna ood ku qornayd, bal cryptocurrency-ga bal dadka warbixin yar ka sii.
Wallaahi niyo Cadnaan, aad baad mahadsan tahay. Cryptocurrency horta waa suuq inagu cusub haddaan Soomaali nahay. Imikumaan suuqan gelaynaayo aynu soo fahmaynaa. Buuggan waa buuggii ugu horreeya laga qoray, Ustaad Geela uu ka qoray. Inta fahamsan ee ka shaqaysaana aad bay u kooban tahay. Intaa ka hadlaysa, inta si dhiibow sii fahamsanna waabay ka sii kooban tahayba. Laakiin anigu ka aragti ahaan, inta buugga aan ka akhriyey iyo inta crypto ka haysto, suuq fiican weeye, mustaqbal fiican leh. Xoolahaan dhaqan jirnay imika, laakiin xaggan baa loo soo guuraya, xaggana soo guuraan leeyahay.
Ustaad, waxaad iga warantaa, maxaad dhalinyarada fariin u diri lahayd ina daawanaysaa?
Niyow, fariintaan u dirayaa dhallinyarada, qof kastoo ay daawanaya, fariintaan u diraya waxa weeye: waxa keliya aad isku bedeli kartaa ama aad ku dhaqaaqi kartaa waa qaab fikirkaaga weeyaan. Waxaad arki kartaa qof cagala oo gacmala, anu waan arkay, oo haddana yacni meel sare nolosha ka gaadhay, mid aan laxaadkiisiba lahayn iyo kuwa lixdii laxaadba leh oo haddana aan hordhaqaaq samaynin. Marka xaaladda hadda aad ku jirto ku qanac oo horta aqbal xaaladda marka aad ku jirto, kadib deetana saan wax uga bedeli karaa ku dheh. Ilaahayna tala saaro, hardworkingna la kaalay, dee wax badan baa idin hagaagaya ayaan aaminsanay anugu.
Ustaad, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, ustaad. Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bandhiga buugga cryptocurrency. Waxaa garabkayga joogta Suuban Bootaan oo ah xidhiidhiyihii barnaamijka bandhiga. Suuban, kusoo dhow Cadnaan Baro.
Cadnaanow, waan ku dhowahay YouTube channelkaaga Cadnaan Baro. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo, fursadna aan u helo aan kaga mid noqon karo dadka muuqaaladooda lagu soo baahiyey halkan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa weriyaha keliya Hargeysa aanu haysanay inantan, ma garateen? Markaa Suubanna Facebookeeda waa inaad kusoo xidhnaataan. Suuban, waxaad xidhiidhinaysay bandhiga buugga cryptocurrency-ga. Buugga waad review waad ku yar samaysay, waad akhriday. Waa maxay cryptocurrency?
Cryptocurrency waxa weeyaan mid ka mida waxyaabaha cajiibka ah ee teknolojiyadu soo kordhisay, islamarkaasina tusaalaha mudan ka ah sida ay ula jaanqaadayso maaliyadda iyo teknolojiyaddu ay isu raacayaan. Buuggan cryptocurrency wuxuu ka hadlayaa xogo kala duwan oo ku saabsan fahamka lacagta, maalgashiyada kala duwan iyo sidoo kale bilowgii lacagta iyo ilaa iyo maanta sida isu bedbedelayso ee aan wakhtigu ugu xidhnayn ee lacagta teknolojiyadu saamaynta ballaaran ee baaxadda leh ugu leedahay.
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada aan aqoon badan lahayn cryptocurrency? Si aad uma gelisa ma ku qorshaysanta?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada aan aqoonta u lahayn cryptocurrency-ga laakiinse xiiseynaysa inay kusoo biiraan caalamkiisa inay akhriyaan buuggan. Buuggan waxaad ka heli kartaan bilowga qofka aan wax xoga ka haysan ama wax aragtiya ka haysan cryptocurrency-ga ilaa iyo dhammaadka siduu ugu noqon lahaa khabiir dhinaca cryptada ah. Waxaan kula talin lahaa qof walba oo xiiseynaya inay noqoto doorashadiisa koowaad inuu buuggan akhriyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sidoo kale dee adiguna qoraabaad tahay, hanoo gaban yaa buugga Xaawaley ay qortay qoraaga iyaga anu wadana buug kale inoo soo wadataa. Fariinta u dambaysa oo dirisa asxaabteed maxay tahay?
Asxaabta waxaan leeyahay ku xidhnaada Cadnaan Baro. Waa madal aad ka heli kartaan barnaamijyo xiiso badan iyo muuqaalo ku qotama curin, halabuurnimo iyo sidoo kale xirfad. Cadnaan Baro ha noqdo goor kastoo aad joogto iyo goob kasta wehelkaaga. Akhristana buuggan aynu caawa u joogno. Sidoo kale ah ku dadaala inaad safarkiina wax akhriska mar walbaad dib u habayn ku samaysaan ood kordhisataan kolba buugta akhriysaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna ku mahad celinaa, waynu ku soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin tiimka Cadnaan Baro.
Waxaa garabkayga taagan Najax Naruura. Najax, soo dhawarta.
Waan dhowahay Cadnaan, aan ku dhowahay YouTube-kaaga.
Dadku Naruuran bay ku yaqaan, Najax kuma yaqaanaan.
Kaasaa magac roonaaday. Aan ku dhowahay Cadnaan YouTube-kaaga, waan ku faraxsanaya noqdo markii ugu horreysay kasoo muuqanayo. Waa mahadsanta walaal.
Insha Allah marar badan inaad soo muuqata rajeynaya.
Insha Allah.
Najax waxay ka mid tahay dhalinyarada digital marketingka ah ee Hargeysa ka shaqeeya. Waxay leedahay company Naruro Digital Marketing la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeynaya Narurana ka adeegan doontaan intiina businessyada leh. Najax, bal iga waran muddinta ligu kusoo dhex jirta digital marketing?
Digital marketing waxaan kusoo dhex jiray muddo iminka 3 sano, 4 sano ah. Marka hore si gaara baan ugu shaqayn jiray influencer, laakiin 2 sano ayaan si toosa company ahaan ugu shaqaynayn. 2 sano weli noo buuxsamin.
2 sano. Bal ka waran sidii Naruuraad ku bilowday berigii, iyadoon Burco laga aqoonin wax marketing la dhahda adigu samaysay?
Wallaahi wuxuu ahaa mar dhinac marka laga eego caqabad weyn buu ahaa, dhinac kale marka laga eegana fursad ballaaran bay ahayd. Caqabadan sheegay waxay ahayd magaalo aan laga fahansanayn digital marketing intaa la gaaray, marketing aan waxba laga fahansanayn oo laga garanaynin. Caqabad weyn bay ahayd inaanu fahansiino marka hore bulshada, marketing u sharaxno, tababaro u qabano, kabitaan badan aanu samayno, 60%, 70% maanta ay bartaan. Sidoo kale challenge weyn bay ahaydo, Cadnaanow, adiguna digital marketing waad ku jirtaaye, waxaanu daydaynaa uun meel ay fursad ka bannaan tahay. Burco waxay ahayd meel ay fursad iyo chance weyn Naruura Marketing Agency ay uga bannaan tahay oo looga baahi qabo in shirkad nooca iyo company noocaana laga furo. Marka labada jeerba faa'iido iyo khasaare wuu jiray.
Waxaad iga warantaa, waxaa jira hablo badan oo jecel inay entrepreneurs noqdaan, business inay bilaabaan, laakiin ka cabsada ku dhicii businesska. Maxaad kula talin lahayd?
Hablahaasi horta ganacsigu siduu caawaba barnaamijkan aan joogna laga sheegaya waa risk taking. Qofku inuu ku dhac yeesho wax ka muhiimsan ma jirto. Lacag inay kaa khasaarto, waxyaabahaas inay kaa khasaaraan oo dhan, horta waxa weeye inaad ku dhac yeelatid. Waxaan odhan lahaa inan kasta ama qof kastaba, rag iyo dumarku doona ha ahaadee, oo ganacsi doonaya inuu sameeyo, waa inuu ku dhac yeeshaa. Ku dhacaas kadib wixii ka yimaada ayuu wax ka baranaya. Hadduu doonayo dhaqaale inuu sameeyo, hadduu doonayo magac inuu sameeyo, hadduu doonayo businesskiisu inuu koro. Marka hore anigu inta kusoo koobay keliya waxay noqonaysaa qofka dhalinyarada risk taker ha noqdo.
Khatarta ha u badho.
Khatarta ha u bareero. Deetana faa'iidadii khasaare wuu leeyahay, Cadnaanowe. Qofka ganacsi bilaaba maanta faa'iido ballaaran baa ugu jirto. Hadduu ku faa'iido waa sida la doonayay, hadduu ku khasaarana waxbuu ka baranayaayo, wuxuu raadinayaa waxyaabo badan oo aan hore u ogeyn. Marka labada jeerba faa'iideeda ku dhacaa muhiima.
Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii bandhiga Geela Bashiir ee buugga cryptocurrency. Waxaa garbahayga ujeedadan aad u jecelahay Deeqa Axmed Ismaaciil, Yuusuf Samatar iyo sidoo kale Maxamed Xamse Cali. Wadadan aad u jecelayn badan soo wada shaqeynay. Maxamed, soo dhow.
Cadnaan Yuusuf Ibraahim, Cadnaan Gamaadiid, waa ku faraxsanahay inaan markii labaad ka soo muuqanayo channelkaaga. Ramadaantii baan ka muuqday vlogii Ramadaantii runtii afurada. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaadna kasoo muuqdo channelkaaga. Waa channel runtii dee macal vlogyadaadu maaha vlogyadan Soomaalida oo kale ee iska bila macniga, waa vlogyo qofku ay wax ku faa'iideeyo. At least waxa laga yaabaa qofku laba jeer, saddex jeer, afar jeer wax faa'iida ugu jira runtii uu ka faa'iidayo. Marka waa ta keenaysa micnaha. Imika macal vlogga qudhiisa wuxuu yeelanayaa dee micno iyo runtii bogaadin leh. Haleela Tower oo munaasabadii koowaad ay maanta caawa ay runtii noqotay inay ka furnaato bandhiga buugga crypto oo aynu wada joogno. Waa ku faraxsanahay inay dhismahan uu Hargeysa yeesho. Waa dhismo tiyaatara oo runtii loogu talagalay inuu halkii mar dee dad badan qaado, Hargeysana runtii bandhigyo badan uu ka qabsoomo, saameyn wanaagsanna ku keeno. Taana waan ku faraxsanahay gudoomiye Xamse Mustafa Cali, Xamse Cumar Kujoog, oo isaguna runtii qoraana ah, haddii hawshanna fikraddeeda lahaana waynu u hambalyaynaynaa.
Halkan waxay nala joogtaa Deeqa, ambassador Deeqa ayaan oranayaa. Deeqo waxa weeyaan waa safaro badan bay u baxday oo maxay ahayd gobolada dalka iyo sidoo kale dalka dibadiisa ah. Deeqa, soo dhow.
Abti, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga Cadnaan Baro. Runtii waxaan sidoo kale iyaduna aad ugu faraxsanahay xasuus reebka bandhiga buugga crypto inaan ka mid noqday dadka dhaxalka u noqon doona. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay markii koowaad meel aan ka mid ahay howlwadeenadeeda inaan taaganahay, iyadoo maanta dhammaystiran oo hawl lagu qabanayo, iyadoo waxaan ogaa hoolkan aanay waxaan oo dhan oolay, laydharhkan aanay ka baxayn, oo habeenada qaar markaan eeganayn maanta laga shaqeeyey ay madow ahaan jirtay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Saaxiibayaal, garabkayga waxaa jooga Khadar Saleebaan Xirsi, ambassador. Waa wiil dhalinyara oo safara in badan oo Somalilandna ku matala wadamada shirarka caalamiga dhalinyarada. Khadar, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey saaxiib qaali, aadna u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, aadna ugu faraxsanahay channelkaana Cadnaan Baron kusoo dhaweynaya, saaxiib qaali.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kasoo qayb galnay bandhiga buugga cryptocurrency. Maxaad bal ka faa'iiday bandhiga?
Waxayn ahayn horta xubnihii aad uga shaqeynayey, aadna ugu faraxsanahay inay buuggan ka shaqeyno. Cryptocurrency walaa aad buu fiican yahay, dhalinyartana faa'iido badan buu leeyahay. Waxaana jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto buugga, la akhriyo, la iibsado, wax la baadho. Wax fiican way ka helayaan dhalinyartu, faa'iido leh.
Khadar, waxaad tahay qof inta badan safra. Insha Allah walow bal waqtiyo badan oo kalena aan wada qaadan doono, ma noqon doonto markii ugu dambeysay uguna horeysay aad kasoo muuqato halkan. Khadar, saaxiib dhowaanay. Khadar, waxay iga warantaa bal dhalinyarada safarada gasha, maxaad kula tilmaamay? Dhalinyarada jecel inay safarada dalxi u baxaan shirarka caalamiga, maadaama aad shirar caalamiga ka qayb gashay, maxaad kula tilmaamay?
Kule waxaan kula talin lahaa, horta Soomaali wax ku maamahdaa nin dhul miran dhaayala, oo dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay wadankoogana Somaliland matalaan, Shirar caalami kala duwan maxay ahayd u baxaan. Sababta dhowr qodob oo laga faa'iideeya inuu qofku noqdo qof dadkii soo kala bartaa, qof dhulkii soo kala barta, generation kala duwan ma soo baranaysaa, bulsho kala duwan ma soo baranaysaa, qof aqoon ha dhisan ma baranaysaa, dad kala diina kala jara ayaa soo baranaysaa. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof wadankiisa dhex ku soo celiya. Barnaamijyada taga shirarka caalamiga waxaa ka mid ah, waxaan soo arkay environment kala duwan, dhalinyar kala duwan, barnaamijyo xagga lagu qabto kale, qofka bulshadiisa wax ku soo celinaya. Waxaan kula talinaa dhalinyarta inay safraanta barsadaan oo maxay ahayd in badan ay wax soo kordhsadaan.
Aad baad mahadsantay Khadar, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga kusoo.
Asxaabtaydii qaaliga ahayd, intaa waxaa inoogu soo idlaaday bandhigii buugga cryptocurrency ee Ustaad Geela Bashiir. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan ka faa'iideen dadkii aan soo waraystay iyo muuqaalkan idiin soo duubay. Inta ku kulmayna kulankan kuliga xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.